Dhaqanka, bahda waxbarashada, aqoon-yahanada gobolka, ardayda qalin jabinaysa, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Uma soo kicin Sheekh Mahdi Buubuuni, uma soo kicin Sheekh Mahdi Cirkagee, uma soo kicin Sheekh Mahdi Xidigaha Kutuur, laakiin Sheekh Mahdi isagaa iska cad, sidaa aad arkaysaan, sidaa iska cad oo iska bayaansan, laakiin waxoogaha waxaan ku hadlayaa raafka suugaanta. Saaka ardayda qalin jabinaysa waxaan leeyahay hamigaad lahaydeen, hadafbaad lahaydeen, waalidii hooyaa ku soo koriyey, aabbaa ku soo garab galay. Inkastoona waxa aabbaa arkay oon hooyo arkayo, taasay macnaheedu tahay hooyadu baa daba socota mar kasta inamadiisa iyo ablihiisa walaala aabbayaasha dee. Ardayda qalinjabinaysa waxaan leeyahay hadafkiiyo hankaad lahaydeen hore u socda, riyooyinkiina iyo rajooyinka nolosha aad ka leedihiin way badan tahay. Saaka waxa lagu siiyey ma aha inaad dhamaysato aqoon oo dhan, waxaa lagu siiyey furo ka mida furayaasha aqoonta, taasoo lagu yidhi ku meelmar furahaas wuxuu ku furayaa furayaasha kale, albaabada kale. Oo haddii lagu siiyo furo ka mida furayaasha aqoonta oo lagu yidhi ku furo, haddaad ku furan garan weydo, taasi waa nacasnimadaada, taasi waa nacasnimadaada. Waxaan rabaa waxoogaha inahaan ka tiriyo maanso, maansada aan soo dhadhabo. Waxaan sahay uga dhigaa intaan wada dhalanay ee dhiiggani mideeye iyo dhammaan Afrikada Dhexe. Diiwaanka tan igu dhiga, diiwaanka lagu dhigayaa maaha gobolka, laakiin waa Sheekh Mahdi. Diiwaanka tan igu dhiga Sheekh Mahdi bartiisa cilmiga haddaan bal kuu badaansho, barkhad weeyaan la helay, bulshadu ku mabsuudayoo bilaa isaree la yidhi. Aqoontaad bixinaysaa jahliga baabiisay oo cilmiga ku tallaabsan tidhi, aqoon ruux kaa bartaa bulshadu intifaacaya, cilmiga u bidhaamiya, bulshadu wax baruu yiraa, Sheekh Mahdi ka baruu yiraa, aqoonta ka baruu yiraa. Cilmiga ruuxay baran baraaro saruu helaa, boqor wax bartuu noqdaa, bulshada wax tusuu noqdaa, bishaaro siduu noqdaa, bilaxda diiduu noqdaa, baabiyo jahliguu noqdaa. Barada cilmigaasi heedhe, bulshada wax ka haysa heedhe, bidhaan cilmigooda heedhe, ruuxii ka bartaay heedhe, bara inuu noqon heedhe. Anaa huwa bulsho anuu sawirtaaga baahuwa ninkii Sheekh Mahdi wax ka bartaay inuu aqoonyahan noqon doono ka dhacifa dhammaan dadka iyo bulshada ula socdo. Anu waxaan ka mid ahaa ardaydii ka baxay 2014-kii dugsiga barashada culuumta Ingiliishka iyo kombyutarka ee Sheekh Mahdi Center of Language. 2016-kii waxaan ka baxay qaybta kombyutarka, 14-kii waxaan ka baxay Ingiliishka. Maanta haddaan wax kuu sheego, ku idhaahdo Sheekh Mahdi ninkii ka bartaay ma dhigayo Ingiliishku, ma dhigayo Ingiliishku. Meel kastoo tagto aqoontaada u sareynaya, adaa ka dhex muuqanaya, maadaama waxaa hogaamiye ruuxiya Cabdisalaan Sheekh Mahdi Aadan oo ah hogaamiyaha hogaamiyayaasha ruuxiga ah, kaasi oo ku dhiiraday inuu ardayda wax baro, aqoonta u dhiibo, bulshada wax tuso, u tusaaleeyo, hadaf siiyo, hanka ugu deeqo, kaasi oo waqtigiisa u huba 90 kale inuu xelo.